Waa sax, maanta waxaan galnay dacwaddii Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Waqtigii loo muddeeyey dacwaddu ay noo dhacday. Waxaa sidoo kale ayadana la dhammeeyey dacwaddii oo dhan, caddaymihii difaaci oo ay ayada ruuxeeda lagu hormariyey, qaabkii difaaceeda ay u soo gudbisay. Kabacdina qareennadeedii ayaa sidoo kale qaybtii dambe oo difaaca sameeyey. Xafiiska xeer ilaalinta inuu soo gebagabaystay maxkamaddu fartay, gebagabadiisii uu samaystay. Qareennadii Sacdiyana waxay soo baldhigeen gebagabadoodii. Dacwadii waa dhammaatay, waxa aan sugnaa waa go'aanka maxkamadda.
Maxay ahayd eedaha loo soo Sacdiyo, eedaha loo heystay ee lagu soo bandhigay kiiska maanta ama fadhigii?
Fadhigii maanta eedihii wax lasoo baldhigay waxay ahaayeen saddex clip baa lasoo baldhigay ama saddex muuqaal. Saddexdii muuqaalay eedda ay ku saabsaneed. Marka muuqaalo iska fududay ahaayeen, eedduna ma u ekeen.
Abukaata Xalana, rajadiina waa sidee go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona?
Rajada aaday u weyn tahay, sababtu waxaa waaye inta badan dacwooyinka ciqaabta waxaa lagu dhisaa maragga ayaa lagu dhisaa, caddaymaha maraggaa lagu buuxiyaa. Marka ma jirin wax markhaatiya oo la tilmaami kara ama yimid maxkamadda oo lid ku ahay ama ka soo horjeeday Sacdiyo. Marka caddaymihii la keenay basay ahaayeen, caddaymihiina qareennada waxay u isticmaaleen burburin.
Go'aanka maxkamadda hadduu idin anfici waayo, maxaa samayn doontaa?
Go'aanka maxkamadda haddii uu soo baxo ee uu anfici waaye Sacdiyo, ayadaa go'aan ka gaarayso.
Ayadaa go'aan ka gaaraysa.